40kii wasiirba way ansixiyeen. Cid diiday ma jirto, cid ka aamustay ma jirto. Sidaasaana ku ansaxay declarationkaasi, baaqi wada jirkaha ay soo saareen dowladda Somaliland iyo dowladda Israel, oo laga yaabo inaad ka arkeyseen social mediaha. Baaqaa waxaa wada saxeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Israa'iil. Baaqaasi waa baaq guud oo tilmaamaya sidaynu wax u wada qabsanayno iyo meelaha aynu wax ka wada qabsanayno. Si guud waxaa ka mid ah amniga, siyaasadda iyo diblomaasiga, waxaa ka mid ah dhaqaalaha iyo maaliyadda, arrimaha bulshada oo ay ka mid yihiin adeegyada guud. Mudnaanta koowaad ee labada dowladood iska kaashanayaan xagga horumarka waa biyaha. Waxaanu ku tala jiraa, insha Allahu, xukuumad ahaan in 3da sane soo socda shacbiga intiisa badani ay biyo cabaan, ay helaan, oo caasimadda Hargeysa ku jirto, oo dhammaan caasimadaha gobollada ku jiraan, oo ciidamada xuduudaha ilaalinaya ay ku jiraan, oo dadka xoolo dhaqatada ee Somaliland ee dhaqaalaheenu ku dhisan yahayna ay biyo helaan. Sanad walba abaar baa inagu soo noqota, xoolahana inaga laysa, dadkana dhibaato badan ka soo gaadho. Biyo dhaamis baynu sanad walba galaa. Sidaa daraaddeed baanu u siinay mudnaanta wax wada qabsiga biyaha. Dalkeennu waynu ka warqabnaayoo waxaynu cuntadeena inta badan waynu soo dhoofsanaa, waxaynu beeranaa way yaryihiin. Dalka Israa'iil aada buu beeraha ugu hormaray. Insha Allahu beerahana waa iska kaashan doonaa. Kalluumaysiguu ku jiraa, caafimaadkuu ku jiraa, waxbarashaduu ku jirtaa, technologyguu ku jiraa, macdantaa ku jirta, shidaalkaa ku jira, gaaskaa ku jira. Marka meel kastoo dee Somaliland aanu isleenahay waxbaa ka wada qabsan karaysa ayaanu ka wada qabsanaynaa, insha Allahu. Safarka iyagu wuxuu ahaa safarkii ugu horreeyey ee madaxweyne la aqoonsan yahay uu ku tago dal aqoonsan, oo afka Ingiriisiga lagu yidhahdo state visit. Dhammaan haybadii iyo protocolskii madaxweyne la aqoonsanyey ama wafdi la aqoonsanyayna waanu helnay. Waxaan rajayneynaa, insha Allahu tacaala, wixii kale heshiisyadu gaargaar bay noqon doonaan. Marka macdanta laga hadlayo, wasiirka macdantaa geli doona. Marka difaaca laga hadlayo, wasiirka difaaca geli doona. Marka maaliyad laga hadlayo, marka amni laga hadlayo iyo boliiska iyo wasiirka daakhiligaa jooga. Marka wasaarad kasta waa soo mari doonta hawshani. Kolba intii la isla garto de heshiisyadu gaargaar bay noqon doonaa haddii Alla ka dhigo. Kanaan imika seexanay wuxuu ahaa uun declarationkii, baaqii wadajirka ahaa ee nuxurkii wada hadalka wafdiga Somaliland iyo dowladda Israa'iil ay isla garteen. Waan isleeyahay wax ka maqani ma jiraan. Wixii Somaliland tabaysay way ku dhan yihiin, waana ku wada jiraa. Xukuumadduna waxay noqon doontaa, insha Allahu, xukuumaddii ugu horreysay ee wixii soo saxeexday ama soo gashay golayaasha, insha Allahu, horgeysa haddii la yidhaahdo. Kan iyo kuwa kale aynu seexnaba waynu horgeyn doonaa golayaasha qaranka, inagoo dastuurka iyo xeerarka ixtiraamayna. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa in golahu ay ansixiyaan baaqaas. Waxaa jooga golaha 40 wasiir. Toddoba wasiir waxay ku maqan yihiin howlo gaara. Markaa wasiirada ogol inaynu ansixino declarationkaas ama baaqa wada jirka ee labada dowladood gacantaa taagay. Dala deji. Wasiirada diidan in la ansixiyo gacantaa taagay. Wasiirada aamusay gacanta ha taagay. 40 wasiir baa jooga.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.